Leeyihiin oo Habar Awal aad wax u qabanayso miskiinkii Xasan Dalab ee uu ka qaaday dhulkiisa, ee uu yidhi madaxtooyan ka dhisay, ee xoolaha ku abuuray, ee geel iyo lo'da uu ku maalo, ee kaga soo iibgeeya Hargeysadka qaban lahay. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. War maxaad Ilaahay uga baqi leedihin? Ilaahay maa ka baqdaan oo ashahaadataan? Maxaa idinku siiya? Ma been uunbaaba kii cumaamadda sitay ama cumaamadaha intaad iska dhigtaan googarada ku beddesha iyo markhabada, ama cumaamadahan ceebta ka daaya. Cumaamada waday leedahay oo xaq baa layidhi isu taagay oo isu dugtoonaada oo hooyadaha hadday khaldan tahay qabee qabta, ama diriciyo iyo googarado ku beddesha cumaamadaha. Anigu run baan idiin sheegaya saaqo, bahalahan aad halkan saaranaysaan iyo borobagandahan diriciyo ku beddesha ee beentaa la wareegaysaa. Yaa khaldan? Khaladka yaa wada? Yaa dhibaatadan kari eergareeyey? Yaa waxan wada? Yaa dadka isku diray? Yaa laayey? Yaa weli wada? Ma kuwii waday baynu ayaad leedihiin ayaa na dirayoo waxaanu tegaynaa gaclan in xabada laydinla dhaco? Xabad suldaani hadday ka soo noqoto inamadaa gadodsanow, wallaahi yo billahi tallahi, dayuusya dayuusina dhalaymatin. Waxaana u diyaargarowdaa ina gumeed, ina gumeed dhalay, walaa mid Habar Jeclaa, mid Habara, walaa mid Garxajisa, xabadiyaanay idinku soo noqon. Cumaamadahan waxaa ku beddeshaan shalmado, macawisahana googarada ku bedela. Annagaa runta idiin sheegin, been iyo brobaganda la taagantiin oo la wareegaalsanaysa. Run baan idiin sheegayaa, dhaqan maaha waxani. Cidda khaladka wadda ha la qabto. Oo waayo dee waa saddexdaan, cid kale inoo timi, cid kale inooga soo dhacay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, caar baa xidhan oo kayuub laga gelaya oo la garaacayo oo sida doona loo gelaya oo laleeyahay aniga aniga iyo xidhanta. Markaasaa leedihin niman buura tegey baan ka daba tegaya. Yaa markaa koranow, adiga iyo ciyaalkaagu diyaargarooba. Wallaahi jihaad baa meesha la gelaya, jihaad baa la gelaya, baa la gelayaa culus culus, xaqaana ku leh. Meel walibana waa qiiqaysaa, u diyaargarow. Anigu run baan idiin sheegay. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin waxaa la doonaya in BBC lagaga hadla ka warran anagoo taagan dulmi ina Kaahin wado oo ina Biixi wado. Iminkana waxaa la doonayaa in lagu wareejiyo xusbigii qoomalud ina Kaahin, oo nimankan hadlayay waa xusbigii Kulmiye. Meeshaa rogmanaysa ee holcaysa ee uraysa ee quruntay intii laysu odhan la wareedhe, meel xun baynu maraynaa, yaa sidaynu waxaan isaga qabannaa ayaa waxa lagu wareegayaa wax kale. Shidan ama shidan. Bal aan eegna aayaha, bal aan eegno aayaha ciidamadaa kusii qulqulaya. Gacan Libaaxna waxaan leeyahay, ninkii idin yimaada ama sulda ama calan cas haysto ama mid cas haysto ama mid Garxajisa laalaadinayo ama mid Isaaqa ha laalaadinayo, halkaas xabad kaga dhufanaysa. Waa dulmi. Waxaa ka iyagaa ka xun ka aad la dagaalamaysaa. Saasaa la yaa waranka ka kugu dhufta baa laiyo ka kugu dhaqdhaqaajiya keebaa xun? Dee ka kugu dhaqdhaqaajiya kaas caad buu kaaga taagayni. Nimankana way ku dhaqdhaqaajinaya. Kaas waa Hargeysa, waa Burco, waa Ceergaabo ayaa lagu dilay, waa siiri ma inaan dhigaad moodta. Waa evidence weeye, evidence, evidence weeyaan laydinku haya. Markaas inamadaad ka sheekaynaysaa waa tii, waa inamadeennii. Markaad kaa ku dishay baa inamadeennii. War markaad kaa ku dishay baa inamadeennii. Orda oo Ilaahay intaad ka yaabtaan, malaa waydin guurtay, maskaxdii ba idin guurtay oo qalbiga idin foorore oo halka doofaarka laga geliyaa laydinka geliyey. Macawsahan googarada u bedesha, cumaamadahana shalmadaha dumarku xidhaan u bedesha. Anigu run baan idiin sheegay, Xasan iyo ciddu wataan la hadlaya ee walaaqaysa, walaaqaysa.
Abtiga, waxaan rabaa inaan in yar comment ka sameeyo Suldaan Xasan.
Waay.
Suldaan Xasan horta waxa weeyaan.
Waxaa soo diray Muuse.
Haye.
Muusaa soo diray sheekadii kaarki Isaaq baana loo soo dhiibay. Muuse waa ninka abtiyo, waxaa leeyahay Xasan, Suldaan Xasan waa ninka inta Oromo ka soo dejiyey magaalada Hargeysa yiri abtirsiiyihii Sheekh Isaxaaq Oromo Oromo ware ware gure gure gare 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 gurugare, waa ninka yiri horta Hargeysa ka yiri. Oo abtiyow mooyi inaad xasuusan tahay iyo in kale, maalintaas nimanka ijtimada ah ee Oromada ah waa ninkii keenay. Miyaad xasuusan tahay?
Waa xagaana ka xasu Garre Wareeyo, ninkii Garre Wareeyo weli.
Waa ninkii
Waa maalintii hadaltaa gaanqaadi gaadhay.
Waa ninkii abtirsiiyihii awowgay Sheekh Isaxaaq horta ka dhigay Oromada kow, oo waad xasuusan tahay oo abtiyo waa markhaati madoonto, i dhegayso.
Waa lagu maqlayaa, wado.
Waa weeye, waa markii la doortay Abiy Axmed, oo Abiy Axmed horta ninkaas Abiy Axmed baa la yidhaahdaa, horta muslimna ma aha, waa been magaca uu sitaa mooyaane nin muslima horta ma aha. Laakiin isagu wuxuu uga gol lahaa oo Oromada loo keenay oo Oromadaas abtiyo dhul baa laga siiyey ciidaa ka badan Hargeysa, oo waxa laga siiyey Berbera, oo waxa la siiyey waxaa oo miiran oo dhul ah. Horta mala socotaa abtiyo in la siiyey Oromadii?
Wadaabte.
Yaa.
Wadaabte, anigu reer bari baan ahay, maba aqaan dhulkaa maad sheegaysa, ma kala aqaan.
Horta Oromada Xasan markuu soo waaridayo abtiyo waxaa la siiyey dhul ciidaa ka badan ayaa looga jeexay Berbera iyo Hargeysaba looga jeexay. Nacayb lagu fogeynayo Soomaalida kale ayaana loo keenay reerkaa in la isku maxay ahaydayse la yiri waxaynu nahay dad isku dada, oo abtirsiiyihii xitaa xaggaa laga soo geliyey. Sheekadaa dadka kaloo Isaaqa kalea waxay moodeen in Daarood lagu fogeynayo, laakiin Daarood laguma fogeynayne, iyaga ayaa lagu fogeynayay.
Ajaib.
Waayo dhulkii uu reer Sheekh Isxaaq lahaa abtiga haddaad tagto Berbera, waxa Oromo ku dubanaysa ee kalluunka ee xeebta, waxa niman iyo naago isku haysta meesha oo Oromaa oo badda ku dubaalanaya arki maysid inan Soomaaliya iyo inan Soomaaliya oo badda ku dubaalanaya, laakiin Oromo ayaa ku dubaalanaysa oo ku dubanaysa kalluunkii meesha oo ku samaysanaysa barbikuur.
Bal ka hor.
Waxaa siiyey dhulkaa, waxaa siiyey, haddaad beentay moodaysana wixii i dhegaysanayo Berbera oo soo eega sida ay Oromo u degtay Berbera ama ay Hargeysa u degtay, iiga soo warrama. Haddaan been sheegayana anaa kaadibad Ilaahay ka furatay ah. Waxaana keenay oo in deegaanaysi lagu sameeyo, oo waxaan ku idhi lagu sameeyo deegaanaysi, waa xaq, waa reerka Habar Awal ayaa keenay. Waxaa la yidhi maxay ahayd, dhintadaad dhigataa maalin unbaad u baxsataa. Ninkii dhinta yaqaan baa dhinta yaqaan, dadku isku af Soomaali maaha.
Ma yaqaanin abtiya.
Marka dhitada maanta reerka Habar Awal ay u dhigayaan Xabashida iyo Oromo waxa weeye berri in ay iyaga shabka ka garaaci doonaan oo ay dhulka ka qaadan doonaan, waaba la deegaamaysiiyo. Abti, waxaan kuu sheegayaa, hadalka aan kuu sheegayana waa hadal saxa oo biyo kama dhibcaan ah. Hadday ugu yaraato waxaa la siiyey 1000 boos, 1500 boos oo loo saxiixay Oromo oo Hargeysa ku yaala oo Berbere ku yaala ayaa jira abtiyo, oo la siiyey oo laga dhulkan idinkaale oo loo sharciyeeyey oo reerka Habar Awal u sharciyeeyeen. Dhacdadaas reer Sheekh Isxaaq waa ka hurdaa. Habar Jeclo iyadu waxay joogtaa oo ku haw loo diray oo la yidhi ku mashquulsanoo Dhulbahante, halka Berbera na Ciise Muuse ay iyaga ka leeyihiin dhulka malihidin, oo meeshii maxay ahayd abtiga magaaladii abeesada badnayd ee Berbera, magaceedii iga lumay, meeshii abeesada badnayd maxay ahayd lagula dagaalamayay Habar Jecloo lagaga gubayay cooshadaha. Waxaa loo sameeyey Xasan waa ninka ka dambeeya in Oromo isaga iyo reerkiisa Habar Awal ee maxay ahayd u badan Oromada, in Oromo la bahalkeeyo oo dhulka la siiyo. Nin Habar Jeclaha oo isa soo taagay ama nin Garxajisa oo isa soo taagay oo arrintaa ka hadlayna ma jirto. Waxa abti muuqda waxaa ka daran waxa daaha dabadiisa laga wado. Dhulkii Soomaaliyeed ee ay Soomaali lahayd ee reer Sheekh Isxaaq uu lahaa badh abti Oromaa la siiyey, oo ninka Oromada ah oo warqadaha u haysta guryaha Hargeysa ama dhulalka hadday noqoto ama Berbera, abti xisaab lama soo xisaabi karo. Waanahay archiveska annaga noogu jirtaa. Nimankan Xabashida ah, annagu dhulkayaga waa la siiyey oo Soomaali haddaynu nahay dhulka kiilka shanaad baynu degannahay, laakiin iskeebyada ay ka sameeyaan dhulka Soomaaliya u saxiixan ee Soomaaliya la isku oran jiray, abti way noo xisaabsan tahay, ishaanuna kala soconnaa. Waayo annagiiyo dhulkii halkaan ahaana lagu haysto ayayba dhulkii kala qaateen oo ay Oromo iyo maxaanku idhaahda ayay u saxiixeen Xasan iyo reerka Habar Awal.
Maasha Allah.
Reerkan Habar Awal haddaan Soomaali laga qaban, oo weliba dhulkii Ciisahay siiyeen, oo dhulkii Gadabiirsaygay siiyeen, oo waxay ka siiyeen Booramay ka siiyeen dhul, abtiyo nimankan haddaan la iska qaban, nimankani waa Soomaali aas, Soomaali aas ayay ka wadaan dhulka. Odaygan Xasanana ayaa ugu horeeya, waana munaafiq, dambina iga raaci mayo, munaafiq weeyaan. Waad arkaysay shalay qofka abtiyo beenta ku hadla wejigiisa naclad baa ka muuqata. Waad arkaysay wejigiisa waxa ka muuqda duuf iyo daruufo iyo dhibaato. Waayo reerkani waxay rabaan dhulkan, waxayna u gacangeliyeen dhulkan Oromaa la siiyey. Intaa bari iyo laysku haysto iyo halkaa iyo dagaalada lagu jiro, dhulkii dhammaa ee Hargeysa iyo Berbere waxaa la siiyey, abtiyo haddaad la socota iyo haddaad la socoto, Oromo. Waa ninka reer Sheekh Isxaaq ku tiimbareeyey oo ku saxiixay inay Oromo yihiin. Marka kuwa dhegaysanaya ee Sheekh Xasanow leh ama Habar Awal Habar Awal intooda fayow ha noqoto ama reerkan Habar Jeclo ee dubaaga ah ee waxaan ku yidhi shaaqiyada ah, war ma ninka dhulka isirkii nin Oromo geliyey ayaad dhegaysanaysaa? War ma Oromaa tihiin? War miyaynan wax isku falayn? War dumarka ha laga soo celiyo Habar Jeclo. Halkan aan kala hadlaya Habar Jeclooy, nimanka Oromo ee jooga Berbera waa inaad dhulka ka qaadataan, waa inaad ka saartaan nimanka Xabashida ah ee qaarkood naagaha Sacad Muuse qaba, waa inaad ka saartaan, oo waa inaad ka saartaan maxay daytay ee dhulka Berberaad oo dhan, oo waa inaad ka saartaan Hargeysa. Garxajisow, dhulalka la siiyey Oromada ee Habar Awal ay siisay waa in laga qaado, waa in laga qaado. Waayo Xabashi iyo Oromo waxay haystaan dhulkii kiilka shanaad la oran jiray oo ay ku fidayaan, oo ku fidayaan maalin kasta, oo annaga Ogaadeen haddaanu nahay cadaawadna loogu hayaa laleeyahay Ogaadeen bay dhulka qaadayaan iyo Ciisay dhulka qaadayaan, laakiin dhulka Ciisiga Ogaadeen laga qaadi mayo. Dhul hadday kusoo ballaartaan Soomaali baa laga qaaday, Soomaali baa laga qaaday. Wixii Ciise laga qaado hadda Ogaadeen dhul lagamaba qaadina. Dhulkii Ciise, odaygan caloosha weyn ee qabka weyn ee la yidhaahdo ina Cumar Geelle, isagoo ka hadlaya dhulkii abtiyo Ciise lahaa oo dhan Oromaa lagu daray, Oromaa qaadatay. Waxa inama nooga dhintay 1500 oo inanoo Ogaadeenaa nooga dhimatay Ciise annagoo u hiilinayna. Wax ka soo hadlay oo Soomaalida jirtaa ma jirto. Reerkan Habar Awalna inta Ciise dhulkii laga soo qaaday baa Hargeysa iyo maxay ahayd Berbere dhul laga siiyey. Weliba nimanka Oromo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, innagaa ku dhex jirne, dhulka ay ku taamaan iyo inay maalin la wareegaan Hargeysa iyo badda Berbera waa number one waxa u saxiixan weeyaan ee in laba jirka Oromada ahi uu ku tamaamo. Haragey, haragey bay dhahaan, Hargeysa innagaa lahayd.
Maasha Allah, abti aad baad abti mahadsan.
Yaa.
Abti aad iyo aad baad u mahadsan.
Ayaa abtiyo.
Maasha Allah. Dee wataa wax waliba waa laydin dhameeyey, wax walba waa idin dhamaysteen intaas. Meel kasta wax ka socda waa idin taabata. Haddii qalbigu idin fooraro, allaahuma ballaqtu. Allaahu shiikh baa ugu horreeyey, waa kii idin waciyey, si walba idiin gallay. Bal Ilaahay ka yaaba oo inta Ilaahay ka baqdaan oo adigu aad shahaadataan, maxaa khaldan? Ila waynu aragnaay. Bal qoodhaa iyo xeradaa nimanka cumaamadaha inta iska soo gashadeen yidhi waxaanu tegaynaa Kii dulmiga waday baa soo diray oo yidhi dulmigan qaadoo inamadaa dulmiga ka yaacay ula taga oo dulmigii ku soo rara oo soo celiye. Intaasay soo gelisay saaka. Intaasaan kaga tegay saa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.